Quwata illa billah calay. Har Ilaahay laga boqdaniyo, wallahi bilaah. Kuwa waxaan arkay gabooyo oo naga sharaf badan, naga qurux badan, wallahi bilaahi. Ilaahay baan ku dhaartay oon quruxdooda ma gaadhayno. Ilaahay baa laga baqdaa, quruxdooda ma gaadhayno anagoo aji isku jeedin.
Naa maya dee Sahroy.
Gabooyuhu sootay Hawiye sheegteen, maxay ka rabaan?
Maxay la gubanayaan? Soo Walaala ma aha haddii cayr yahay, haddii
Hawiye sheegteen. Dee inaadan walaalana hanana kala dhexgelinina bes. Dee sheekadii wayba dhamaatay, hanugu buubuuninina. Daasee daasee, intaa ku xidha, ku qaata, iska qaata ciddaas, annaga hana kala dhexgelinini.
Ilaahay qaadatay barnaamijka, acuudu billaah.
Saare, saare, soo xalay lama ay dhihin gabdhuhu waxaan keensanaynaa labada dhinacba cadday baan keensanaynaa.
Kashaaba qolkii soo badan qasaara lahaaba ku soco ee habrayar.
Haa, inaad gabadhan ayaa loo gafay, xaga kalena ayaa loo gafay, iyaga cadday baan kala keensanayaa, caadi iska dhiga.
Ku soco walaal. Gabadha ma dhiban, ku soco. Gabadha ma dhibaankaa soo qabanaya, ku soco. Ana ma fiicno wallahi.
Gabadha ma dhibaanka sii daa jawaabtay, leerkeeda lagu gafaye.
Waaba tanaan soo qabtay, sug hadday ku soconaysee.
Naya, hoy hoy hoy, sug sug, Saaroy, midhibaanka ku soc. Midhibaanka maxaa madaxa isugu kala gelinaysaan? Ama midhibaan wax ka sheegnay? Naya hoy, islaamahaanow hadhadhacaayow, edab yeesha. Naa ku soco inaadin annaga midhibaan asaka nooma gelin karaane, maxaa inka qaldan?
Ku soco hadday hadlaysi, gabadha waa soo qabtay hadday hadlaysee.
Midhibaan bay afka noo gelina, midhibaan annaga isla dhalanay, maxaa dhexdooda naa dhexdeena idima qaadanaya? Midhibaan iyo Hawiye dhexdooda idima qaadanaya, idima qaadanaya. Edab yeesha, edab yeesha, reer Nico, edab yeesha.
Sahra, dee maxaa dadka afka in la qabta miyaa habartan usoo saartay sarqaamada?
Ku soco. Ku soco hooy, way kaa.
Dee gabadha hadalka sii, gabar baa ile dadkeedu xeerka waad garanaysaa.
Haa, dhegeysta, Dhegeysta, dhegeysta. Salaamu calaykum horta, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadha ma dhibaankaa sheegaysiin ma aniga?
Adigaan ku moodayna, ku soco.
Anuu falaqadaa dhiibanaya, falaqada ma dhiibtaa?
Ku soco falaqada, kusii daa anaga.
Haa, asalaamu calaykum, bismillah.
Kaasoo horeeya baa ayaa daba anigu reerkaasaan ku moodayay, anaa hadalka watay miiskaga.
Gabadhan Jow.
Dee waana kaasoo horreeyay, ma been baa sheegay iskaga horta Soomaali Maxamed.
Meesha u saaran tahay filfilo, dulmi waa meesha u saaran tahay. Dee Hawiye iyo midhibaan baa isku raadinaysaa, dulmi waa meesha u saaran.
Anigu walla iga tahay Saara.
Haye Saarey, maya, dulmi bay u saaran tahay. Dee midhibaan iyo Hawiye isku raadinaysaa iyo daradeeda iyo ibnaaqnimadeeda, edab daranaa.
Gal hooyada wase.
Hooyo, please, please.
Ah, gal. Sahro in adeer, anigu weligay balwad afkayga ma saarin, sarkhad ma yihi, balwad ma cunin, iga aamin shaabraa waaweynaatay. Mid baan inii sheegayaa, dhegeysta haddaba. Sahray, Sahray, in adeer, waxaan u malaynaya dee intaan kusoo gaaray qorka falanqadii waxaa waday gabdhii xalay isku haystay wiilka hooyadii, ma garatay? Raaga laba hooyo iyo qaali laba ninlay, ma garatay? Waa saa u fahmay falanqada. Marka Saara, inaad haddaan usoo noqdo falanqadayda, inaad horta raagan ku horeynaya, wiilkan ka horeynaya. Inaadeer, wiilka haddaan ka horeeya, inaadeer, dee horta wiilka anagu siri caad ugama aana baran qof aan waxba la wadaagin iska qabso tiraado waxba ila yahay oo hadhow kaga daba imaanaya, qof binaadana weyn weeye, ma garad? Samee maqashaa ha inay dhahayso qof aan la dhalan oo waxba la wadaagin waxba la wadaagaa, naag dee qolkeedu farfar yahay oo dadku garanayaan oo qol meeg haysato oo la wada garanayo, aan maanta GB ahayn, in hadha wax kaga daba imaanaya ay yacni dusha iska saarto u malayn maayo, ma garata? Waxay hubtay meesha lasoo fadhiisatay oo meesha la timi. Gabdhaha kalena inaad waxay hubaan baan umalaynayaa dee inay meesha la imaanayaan, inkastoo inaad gabadha dee xubisiiga ay kala hadlaysa runtaa fiicane, inkastoo xubisiiga kala hadlaysay oo ay tiri marka horena gabadha wiilku markii hooyadii ogaatay bay ka tagtay oo mudday bay isqabeen bay gormi hooyadii ogaanaysaa. Gabadhu markuu wiilku hooyadii ogaatay bay ka tagtay. Sheekadana waxaan ku yiri sirya caad iyo gabdhahan kale iyo aan keenin bay tiri, moog tahay ninkii waana duuban tahay, qolalka faarka kasoo daawanaysa. Anigu waa daawada xataa codka, waana joogay qolka qolalka faarka. Haddaan loo faarsaar, haddaan dib uga laabto hadda waan soo helayaa, ma garata? Waxay tiri wiilka hooyadii waxay dib uga laabatay bay tiri, uga tagtay markay ogaatay hooyadii qabiilku yahay, qabiilkay tahay. Markay ogaatay hooyadii bay ka tagtay oo hooyadii madhimaan weeye baa la yiri, iyadaa ku horeysay, ma garata? Markii dambena waxay dhahaysaa wiilka hooyadii waa cayr. Maxaa isku keenay laba hadal kala siiyey? Ilaahay baan ku dhashay, meesha waa tagta, waa la duubanayay. Hortaasaan taa ka leeyahay. Gabadha marka la dhahayo sirya caadna inaad meesha way saarnayd, haddamay maqashaa? Meesha way saarnaydoo yacni wiilkan maabti baa nahay iyo cidaday baa dhashay midna may oran, ma garatay? Iyadoo meesha saaran bay waxay tiraahday Yacni waxay tiraahday macnaha wiilkan maabti baa tihin, gabar baa tiri, weliba gabar reer Puntland baa tiri, ma garato? Siriya caada wiilku maalin wiilkan maabtida ahaydeen ahayn. Kadibna waxay tiri waan ogahay in adeer hadda ka horna waxaa la yiri, waxay tiri wiilkan maabti baan ahay oo gabadh dushaa laga cunay baa saasoo kale, sida xalay loogu degay oo kale baa loogu degay baa la yiri, ma garata?
Haye.
Intay hadda kahor baa la anu ma joogo social mediahane, inta hadda kahor ba waxay tiri baa la wiilka maabti baan nahay. Kadibna inaad waa lagu digay baa la yiri, gabadhi baa la isugu tagay, waa la caayay, waxaan kur waa la bursaday, kadibna waa iska aamustay. Anigu waa saan ku maqlay, ma garata? Xalay wiilkana inaad waa saan waa reer Boosada, aabihii xataa meel kundheentara maaragtay oo hadda Oromo Oromaa degan, Oromada nimanka Oromada maaragtay, meel Oroma ah degan kundheentar weeyo. Ninkii yaqaan baa yaqaana dekada meesha looga lexdo, meesha dhirta waaweyn oo dekada ilinkeeda Booso laga galo buu ku yaalaa, ma garata? Oo waa la yaqaanaa meesha kundeentar ku haysan jiray, meherad buuna ku haysan jiray baa la yidhi. Marka inaad kundeentar barow buluuga weeye, ninkii arkay meeshaas maray baa yaqaano arkaya Booso. Marka in adeer macaan u malayn maayo qofkan waxba la wadaagin la iska sheegan lahay siriya caad. Talabaad baan usoo noqonayaa gabadhan Qaali la dhahayo. Inaad Qaali waxaa la waxaan waa iskala qabsatay oo waxaan caadiba u ahayd baa la yidhi, ma garatay? Wiilkii hore furayba inaad raaga dartiisa u furay baa la yidhi, waasaan ku maqlay, ma garatay? Wiilka hore oo gabadhan furay Qaalilada sug.
Wallaahi bilaah, waa la yaab adkaatay dheemanay soo dhawo inaad
Adigoo beebigana habrar ku ahaan
Maqashaa in adeer ilmeer baa igu ooyay. In adeer macaan yaana sheekada ini soo gabagabeeyay. Qaali waxaa la yiri in adeer wiilkii hore oo furay oo lagu ahaa Jijigaa ugu qornaa, waxaa la yiri gabadhan wuxuu ku furay raaga dartiis, raagaa looga shakiyay isagoo Jijiga ku maqan baa waxaa la yiri gabadhaadii nin bay iska haysataa, guriga iskaga haysataa, caddayn iga reeba buu yiri. Goortuu meesha kusoo noqday, wadankii kusoo noqday oo joogtayna, caddayntii baa la tusay. Isagoo xataa gurigiisa gaarin buu waxaa la Jijiga ku noqday, ma garata? Hadduu Jigjiga ku noqdana warqadeedii buu soo diray, wata social media soo fadhiisatay. Kilibkaan anigu wadar waan haynaa maanta dhumaal la warwareejinaya, ma garata? Ay dhahayso ninkaygii baa lagu diray oo laygu diray oo dadkii oo dhan baa igu diray oo bulshadii baa igu dirtay oo waa kaasoo nolosheedaa laga xun yahay leedahay, ma garata? YouTube-ka xataa ku jiraa inaadeer. Marka waxaan leenahay waxaan way caadaysatay, wax hadda laga hadli karo inaadeer oo wax hadda bilow ah.
Ayaa Dhilo filfiloy afka ka jeedin ayaa gabadha ka jeedi dhiliyo firbiyo wax isfuulaba idinkaa firule dhilayahay dhiladu dhasho fulimaadkaba ku caanbax ka jeedi afka nayaa dhilayahay xuno iskama jiitada Naayaa afka suubso dhilayahay dhiladu dhashay oo iskama jiitada.
Alla qabo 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 Saaray qabo dee.
Hiidkaa gaadhay.
Saara naga qabo.
Hiidkaa gaadhay.
Naga qabo Saaray, naga qabo walaala, qaylo ma karne.
Qofaa
Inaadeer waa inaadeer macaan, waa ognahay Daaroodku Na inaadeer muudka gal, yaa Ilaahay Daarood aniga maxaa na anigu na Daarood waxba igama quseeyaan, inaadeer muudka gal.
Mawduuca maxaa laga qabanaa adi? Maxaa lagaa qabanaa? Adoo gabara gabar caynay gabara gabar caynay waxaa ogeena qof ku cayna qof dumar ku cayna hooya.
War yaa Ilaahay yaqaan de Saara iga qabo dee.
Waa qaldanta abaa afkaaga.
Muurka kala gala walaal, muurka kala gala dee, maxaa khaldan? Kala gala filfileedna soo gaabi reerka basbaas baad marisee.
Inaadeer dee muudka iga geli de Saaray, habraha ka maxaa ka khaldan? Dameeraha iga aamus Saara intaan hadlayo.
Haye walaale.
Inaadeer dhegeyso de boy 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 boy.
Adaa dambe aflagaadeyn Habar gidirna qurac dhilay sharmuuto Habar gidirna qurac sharmuuto ma lehe.
Hoogay hoogay. Hoogay hoogay hoogay.
Ma kuu sheegaa caga dhiga abaa ciil baa meel kaa haayo, ciil baa meel kaa haayo, ciil baa meel kaa haayo.
Naada iga qabo. Na Saara de meeshu qayla maaha de muudkan ku geliya marka aamus.
Dee walaale muurka noo gal walaal, please muurka gal walaal, please muurka gal walaal, muurka gal.
Ina adeer gabdhahan ina adeer muud Maya, inaad waa falanqo falanqo weeye, inaadeer ha isxejiyaan.
Dadku soo reerkii basbaas baad marisaye bal usoo
Inaadeer midbaan kuu sheegayaa daba sahraay, inaadeer macaan gabdhahan Daarood iyo ku haya, inaadeer Daarood ma jiro, odayga Daarood horumar walba dhintay. Anigu Hawiyana ma caayin, Daaroodna waxay igama quseeyaan falanqaa wataa caadi iska dhig.
Dee dhilo idinkaa firula dee dhilaha nagu caayin dee adaa firu leeyahay dhilo yahay iskama jiitada fir idinkaa ula naayaa.
Dee iga aamusi dee. Saara iga aamusi.
Oogay oobaayoo jabay.
Hoogay hoogay. Haddaan basii xanuujinayaa, isug sug sug.
Oogay oobaayoo jabay. Hablaha Hawiyaha maxaa khaldan? Bal isug walaal, isug meesha yaradaa ku xidhe, isug. Hablaha Hawiyow waa ceeb. Laba inaad hal qof kula wada hashaan anu ceeb baan u arkaa. Fikoniyey markay soo dhigto ashahadda uga xidh, ma fahantay? Ha soo dhigto inaad waan ku dareemayaay amba uu muxiisay walaal, ha soo gabagabayse kala aamusa. Adna filfilayda walaal usoo gagabee liinta bahalka ku sii xoqine. Haahey bahashi yare aan iga furay mamada bahashi yare haa usoo gabagabee bisinkii saliga.
Ina adeer macaan, anigu qabiil ma caayin aada weyn. Qabiilada la caayana waaba necbahay, in qabiil la jaafeeyo oo la caayana waaba dembi, wax faa'iida ku jirtaba in adeer ma jirto. Qabiilada inaga dhiga halka inaga seexiya, yaan la isfarfarin aada weyn, yaan la iskala gurin. Qabiil walba ceeb iyo waxaan ku horiyey sharmuuto wuu leeyahay. Aan kasoo gudbay inaadeer falanqadeedaan wataa aada weyn. Inaadeer maba dhibto Daaroodka la caynayaba. Inaadeer macaan waxaan leeyahay aan ku gubtay inaadeer gabadhan Qaali la dhaho, inaadeer waa caadadeeda, waa noocii dhagaxa lagu dili jiray inaadeer.
Sidii waa noocii baan ku yidhi la dhihi jiray dhagaxa lagu diro, ma garatay? Hadda may maqashaa? Naag hadday naag marwa tahay oo meher ku xiran yahay oo nin qabo, hadday inaadeer macaa nin soo xaraysato, inaadeer waa dembiga u weynaa, ma garatay? Waa dembigii u adkaa inaadeer, waa dembi tii u adkayd inaadeer. Naag marwo ah oo la qabo oo nin waxaan ku xiran inay nin intay soo xariisto fiyo la soo duubto, gurigii kusoo xariisto, keedii kalena baaciso. Midda kale, haddeer gabadha yaan laga dhigin wax haddeer ugu horreysee inaadeer waxaan caadadeeday ahayd. Inaad Jijigaawi baa ka horreeyey oo la ogaa oo tay ku dhigtay la ogaa, oo iyadoo nin qabo intay nin soo xariisatay ninkii kala saartay, kanaa maanta ku xiga. Inaadeer macaan, inaadeer waxaa la dhahaa gabadha tan qaali laba ninley, qaali laba gusle baa la dhahaa, gus keliya ma deeqo.
Naa soo dhigdhee dee, dhilo yahay. Naa waxa ma naag bay qabsatay? Naayaa saaray, miyuusa qolkaaga xaq ahayn dee? Maxaa naagtu maaga ugu dhegan taha maanta oo dhan?
Soo dhigaye, sug.
Dee ha soo dhigta dee, qabxadan xunta hol iskama siibtada, maxaa qaldan? Naayaa soo dhigdhee, ha ku rafan aabaha kuwa sii.
Filfila, usoo gaabi walaal, usoo gaabi.
Aye, waa soo gaabinaya, iska dulqaado walaalo, ama iska deg. Goorta haddaa dhiibsatid waa la iska degaa, TikTok oo dhan waa la tuuraay. Idhagayso marka inaadan mid waxaa inagu soo gabagabeynayaa inaadan qaali waa kaaxad, qabiil ma matasho, waa naagta waxaan kuryadoo gabdhahan u horseedaysaa, gabdhahan soo socda anaga inaadan wax xun noo horseedaysaa. Ilaahay baan ku dhaashay, ma naagta nina saaraysa, nina soo xariisanaysaa, meena anaga wax xun noo horseedayn? Meena gabdhaha jiilka soo kacay wax xun horseedayn? Inaadeer wax xun bay u horseedaysaa gabdhahana, waxay tusaysaa akhlaaq xumada inaadeer macan diintii bay ku gafaysaa. Naa inaadeer maxaa khaldan? Haa, inaadeer sug.
Filfila, halkaa gal walaalo, waad soo jir.
Maya, waa soo gabagabaynayaa markuu dambaysa.
Filfila, halkaa gal walaalo, waad soo jir.
Ii banee, ii banee, ii banee. Naa ma dhigta, naa dhiga, naayaa gala muudka, naa gala muudka, naayaa, naa gal muudka, aabaha kuwa seed. Naayaa gal ina boosaasa muudka gal, dhilayaha iskama siibtada. Naa gal, naayaa gal, gal, gal. Adoo afkaa iyo awowgaaba dhilo ku caanbaxa, annaga dhilaha nagu caayinin.
Maxaa khaldan?
Naa isug, isug, waa gabagaba. Naayaa gal muudka, gal muudka, afkaa iyo awowgaaba dhilanimo ku caanbaxay, annaga dhilanimo naguma sheegi kartay, qabxaye. Naa gal muudka, gali muudka macaanta dee, way dhamay meesha maxadiis bay ku haysaa dee. Maxaa kaa qaldan saaroy dee? Maxaa qaldan dee?
Qaylada naga
Naa dadka kalaan falaqa iskuma celcelinayna dee, saaro, iskuma celcelinayna dee, dadka kalaan falaqada siinayna, laakiin hal su'aal baan dhahaya.
Bal ku soco hay.
Inaadeer hal su'aal baan dhahayaa dee. Meesha meeg kama socdee, moogtaa maag meesha dadka iskuma ada qabana, qof kasta fikradiisu ka hadlaayey. Waxaan kuu sheegayaa filfiloy, filfiloy.
Fikradaada.
Naayaa, waan kuu jawaabayaa, idhegeyso, kis baan ku dhahayaa. Naa iskama siibta yahay, na dhegaysanaya, naana dhegaysanaya warba. Naayaa, dhilanimo dad kuma caayi kartida, waxaad sinjigaagaan sheegayaa. Naayaa, idhegayso, idhegayso, idhegayso. Naayaa, sinjigaagaan sheegaya, aabeed wasta yahay. Meeqaad nagu socotaa maanta oo dhan? Naa maxaa kaa qaldan naayaa? Miyaad adkaysan karin dee? Gal muudka naayaa, qadxaya iskama inaaday dhegayso. Maya, maya, falanqadaan dhiibanayaa, maya, anigu falanqada Falanqadaydaan wadanayaa.
May maqashaa meesha? Aniga ima jawaabi kartid, falanqaa wada.
Ku soco, anigu kuma jawaabaya, imana jawaabaysid. Saara, inaad aragto dastuurka meega waa taqaanaa, falanqada waa taqaanaa, naagta falanqadeeda qaado ku dha, aniga ii jawaabine.
Anaa falanqada qaadanaya dee.
Soco, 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 fikoniyey.
Waa dhilanimoyba sheegaysa sooma. Naa ina adeer idhegayso, ina adeer idhegayso. Horta gabadheena horta ceeb way ka dhantahay ina adeer. Ina adeer horta saaroy dadka laskuma xanaaniye. Macnaha sharaf way ka dhantahay. Waa naag Ilaahay ka taxadiro oo habar gidir oo sankaas ka hadasha. Dhilanimo iyo rag lasku qaqabsado iyo nin ku qaba nin kale la dul saarmana fir uma lihi, hawiye oo dhanba fir uma laha ina adeer, ma garatay? Laakiin waxaan idin sheegayaa kuwan dadka niikada safacan u yaqaano oo macnaha ragga iyo ninkooda markuu 2 bilood banaanka u baxo nimanka keensanayo, ha nagu soo caanbixinina, ha nagu soo dhilanimo fir kuma lihin ilma adeerayaal, ma garateen? Idinkaa fir iyo sinjiba u leh. Waxa la iska kubaba Boosaasiyo Laascaanood bay dhilanimadu ka timaadaa, aabood wasooyiyo fir Daarood bay dhilanimadu ka timaadaa. Dhilooyin wada dhilooyinka dhaleen ha nagu soo jaqajaani bixinina naaya. Dhilar fir uma lihin, sinji uma lihin. Nin 10 sano markuu ninku, 5 sano markuu ninku isagoo iga sii furan baa nin kala guursadaa. Dhilanimana sinji uma lihin ina adeer. Gabadheenu sharaf way ka dhantahay ina adeer. Yaan la isku hadalka la isku cadkoosin. Dhilanimo haddaad nagu caydaana ilma Reer Dhiikow, waxaan idiin sheegaa nimo idinkaa firule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhillo fir Hawiyo inuusan taane kasoo afkiisii awowgeedba firba uma lihin. Never ever. Dir oo dhanba fir uma laha dhilo. Maxaa naayaa firka dadka ku ya dhir firka dadka ule waa la yaqaanaa. Ilmo Daarood naayaa, ilmo Daarood sanka hanala soo gelina. Wallaahina gabadheennana falaqayn karin oo bilaahina falaqayn karin oo nuuciinoo kalena sanka la soo geli karin. Dhilooyin wada dhilooyin ku dhaleenaya, nuuciinoo gorgoradaha qaban, wallaahina gabadheena falaqayn karinaya. Sharmutooyin wada iska masiibooyinka ahoo aabood wasooyinka arhishe akiike ma ninkada u malaysan naya, ninka fir uma lihi naya. Aabood wasooyin afka naga dheeray car wataasaay gabadheena afka ku jeediye. Shilooyin wada dhilooyinku dhaleeno oo firkaba aan u lahayn, afkoodii awowgoodba dhilinimada lagu wada korshay, sharmutooyinnima lagu korshaa naya. Haddi meherlimay ku wada dhasheen ayaga dhan, waxaas duurka wada wareegaya meher la'aan bay ku wada dhasheen. Markaas annaga dhilinimo nagu caaya naya. Dhilinimo fir uma lihi naya, sinjigeedna uma laha. Dir dad firka dirba xataa sinji uma laha dhilanimo. Aabahood wasooyin iyo xunka ah wada dhilooyinka iska masiiba naya. Afka iyo awowgeed dhilanimay ku wada koreen naya. Xataa meherka ma taqaanaanaya, gabdhaha xataa la mehersado ma taqaanaanaya. Waa kuwa maalin kasta la dhahaya siilka sadaqaha nala kooga dhigay. Maxaa siilka sadaqaha lagu baryaa haddaa meher taqaanaan? Maxaa sadaqada maalin kasta Laascaanood kusoo yeeraysaa? Maxay tahay ilma adeerada maalin kasta kuwa siilka sadaqada shala mahan daraa xataa sadaqa lagu dhawaaqaya, siilka sadaqa laga dhiga lagu dhawaaqaya naya. Saasaa u soo wada ganacsataan, saasaa u wada ganacsataan ayaa sharmutinimo ugu wada ganacsataan. Xataa ma guursataan, aabood wasooyino dadkaasaa idinka dhashanaya, xataa aan guurkaba aqoon. Markaasay raggii waxay guursadaan naagiiba ragga wada hoos dhiganaya, dhilooyin wada dhilooyin ku dhalay. Naa intaasa kusoo naaya afka ayaa nala soo gelin, dhilooyiyo wada dhilooyinkana. Wallaahi afka in adeertay haddaa kusoo taagtaan sanka inka wada tolaya, sharmuutanimadiinaanaan ku wada tacelininaya. Naag dhashi Caydiidaya afka la soo gelaya naa mataqaanaa naa naagta afka la soo gelaysa naya waa naag Ilaahay ka taxadiranaya oo Caydiid adeerkeed yahay. Dhilaya wada dhilooyinka dhalo wada gargaradaha qabta nuuciino kalena kama hadlaan gabadheen. Gabadheena waa boqortooyanaya, saa u seexata samada, samaday saa u seexataanaya, samaday libaaxyadooda ka doobiyaanaya. Markaasaa sanka la soo gelaysa. Yaa waaya naagta sanka loo soo naag Hawiyaha laadheeraha maaha oo dhashi Caydiid oo Habar Gidire dhilooyin wada dhilooyinka dhala. Idinkoo laangaabo addoonteenii ahaa intaa qaataan gabadheena wax ka sheegaysa, car wax ka sheega gabadheen mana na falaqayn karta. Xataa dhilla haddaan lehna nama falaqayn karta. Walaa sinjiga sinji aana ulahayn dhille, xataa gorgorad xataa wadano xadkaa isu soo qabo, wallahi na ifalaqayn karin oo billahi na ifalaqayn karin. Hawiya maa la falanqeeya, Hawiya maa la falanqeeya. Naama Hawiya tuugsadaa maqashaa? Maxaa falanqawa sinji uma lihin? Maxaa nala ka falaqaynaya? Daaraad iyo Isaaqaa la falaqa, Isaaqna ma falaqayn kartaan xataa. Dhilooyin wada dhilooyinka dhaleeno wada addoomaha, idinkoo addoomaheeniyaa na falaqaynaysa naya, nama falaqayn kartaa naya. Addoontayda haddaa tahay ima falaqayn kartid naya. Aabood wasooyinkaan jagade naa waxaan ciil bayba nagu diileenba naya. Naya qol halkaas intay soo furteen bay kaalaya isku socda, kaalaya isku socda, kaalaya iyagoo addoomaheena inaana falaqaynaa naya. Addoomuhu dadka ma falaqeeyaan. Dacaska inaa noo dhaqdaan baa sinji u leedihin naya. Boqoradaan ma falqayn kartaan, addoontoodii baa tiinaaya. Aabood wasooyin iyo xuxunka aho iskaba siimooyinka sinjiga aan wacalimada ku dhasho aan weligoodba hooyooyinkooda aabood ismehersi. Wallaahina meher ku dhalo oo bilaahina meher ku dhalanaya. Afkeen iyo awowgeen meher baa naal ku dhalo, 100 geelaha ooyaasheen iyo hooyooyinkeed gabdhaha ka bixin jiray. Allah idinku taalle waxaa maxay waxa dhiiggeedu nagu kacsheen waraa afka Daarood bay noo wada geliyeen. Naanaagaha dhilooyinka ah oo Daaroodka sheeganayo, Daarood ma matashaan, aniga idinkaa isku fadhina. Waxayo meher la'aanta ku dhashay oo iska siilka iska wada ganacsanahayaayo, siilka meelaha ku wada baayacsamayaayo. Haddeer ilma adeerada dhahaya siilkooda, siilka gabdhaha sadaqaha nool kooga dhigo. Laba maaha oo saddex maaha, maalin kasta siilkooda waxaa la baayacaya naya. Gabdhaha Soomaalida waa la guursadaa oo waa la wada gataa. Maxaa idinka maalin kasta la idin baayacaa reer Daaroodu? Maxaa la idin baayacaa maalin walba? What the hell? Arsiilka sadaqa ka dhiga, alhar la isguursado, arsiilka sadaqa ka dhiga. Daarad waxaan ka ahayn weligeed kama maqlo. Soomaalida kale weligeed siilka sadaqa ka dhiga dad ahaya ma arag, ilaa xalaal bay ku dhasheena. Naa naga duwane naayaa waa kaas anaa waa idinkooga baxay cidda maanta cid Daaroodka culummada raalli ahaada. Sinjigooda wasooyinka anaa sanka u joogay. Walaahi bilaahi tallaahi sanka inka wada togolaya haddaa mar dambe ma afaarahayga Hawiye soo gashaan. Allah idinku ilaawto nacaladan wayna bare waxaan naan meelaan ka galnaa weynaba. Naaseere waxaan kuu sheegayaa gabadhaan qolka lahoy naa dheere Ilaahay ka taxdiro ree Isaaqoo duriyadii ree Isaaqaatay. Wallaahi bilaahi tullaahi gabadheenna naag xunoo Daaroodo oo gorgorood xun wadato addoontay inaysa inaadeertay falaqayn karin. Xataa hadday geesgees u socoto wallahi se falaqayn karin. De maxaa qaldan dee? Nalama falaqayn kara, see naloo falaqaynaya?
Walaal, markaa waa la joojinayaa.
Maya, waa la joojinaya markaa maqaraha libaax joog. Maya, ma waa maxaa libaax ku dhufta? Maya dee, maya, waa joojin kara. Anuu libaax ku dhufa maya, laakiin waxaan waa ku dhufanaya maya, 100 baan ku dhufanaya dee. Anuu lacag baaba Ilaahay igu daray.
Haya, ku dhufo. Libaax waan joojinaya falaqade. Ku dhufo.
Waa soo rifanaya, laakiin anigu addoommahaygu inay falaqeeyaan ma rabo. Addoommahaygu inay falaqeeyaan ma rabo. Naagka yaroo ay $2 tuugsato qabiilo kale ay kasoo watana ima falaqayn karto dee. Iyo anigu maxaa addoontaydu ima falaqayn karta? Maxaa qaldan dee? No, wallahi si falaqayn karin addoontaydu. What the hell? Na anoo filo Muqdisho miyaa naag falaqayn kartaa addoon iyo ah? Na ima falaqayn kartaa. Na aabood wasooyin xunka. Naa maaga qaata dee falaqadiina iyo aabihiibo. Car naag haddaa tihiin gabdhaheenana falaqeeya. Wir wir haddaa tihiinna falaqeeya. Dhilooyin wada dhilooyin kaloo wada addoomaha.
Qof ku soo bedel, Sahraay.
Ya, waayahay. Fikoniya si ay kaaga jiraan waanaad uguga jirtaa. Waayahay, yaa qaadanaya hadda? Waxa qaadanaysa Dheeman. Dheeman, Dheemanay soo bixin adeer.
Dhegaysa hal mar.
Dheeman baa iga horreysay mise anaa ka horreeyey?
Ya.
Sahroy.
Hee.
Sahroy.
Hee.
Inaader hal mar, one minute, hal mar baan hadlayaa horta. Gabdhahan daarada meesha saaran. Maya dee waan ku siinayaa, one minute baan hadlayaa. Inaader ukaada, inaader meesha yaa meeg laga dhigin. Naag walba falanqadeeda ha jiidato, kadibna inaader ha iska degto. Meeshaan qalbi jab looma joogo. Ku socda inta igu soo horreysay sii.
Haa, ma siman garaadba simanay soo dhawow jiirkayga. Ku socda, ku soco Dheeman, Dheeman meehi.
Inaad dhulka taabanaysaa.
Yaa raba inuu qaato?
Yaa dhagayso.
Ee.
Waxaan idiin sheegayaa naaga Hawiyow, adeer saxiixijiya xadhig qaata, adeer saxiixxidhanayaa tookadiini weeyaan nayaa. Naagtan waa dhilo, waa saaniyad, naama hadlaa dee.
Xageed ka hadlaysaa in adeer? Nu baba arkaba meeg baa lagu wada jiraaye. Waaye qofka hadlaya?
Dee anaa igu soo horreeyey.
Bal waaye hadal, bal waaye bisinkii samaydhihii baan dareen daray ba ku soco.
Aadoo weyn niyow, naagahan qaylinayo oo le nama falaqayn kartaan, nama falaqayn kartaan. Adeer dikaale dhiladiina go' saara, go' soo qaada saara. Waa la falaqaynayaa, mid walboo timaadana waa la falaqaynayaa. Adeer macaan, dhegaysta, addoontaydii bay ku dhegan tahay. Maadow saarnaa badnayaa leedahay addoontaydaa taha. Naayaa, naagtan waa saaniyad naayaa, dhagax baa lagu dilayaa naayaa. Sharciga Islaamku wuxuu ka qabo baa naayaa la waafajisiinayaa naagtan dhilada naayaa. Way maqlaysaa oo iyadoo ninkeedii taagan yahay naayaa ninka soo xariirsanaysay. Waa midda kale, gabadhaan walaal waa fir iyo farac bay waxaan u leedahay. Hadda ka hor iyadoon la qabin bay Raaga Cabdi go-yaasha la huwan jirtay markay riwaayadaha samayn jirtay. Marna wuu fuuli jiray, marna wuu ka degi jiray. Waa sharmuuto Nairobi oo dhan laga yaqaano oo waxaan kula aan la kala lahayn. Hayaay, waa meel la iska gala dee. Ma maqlaysaan? Weliba oday ninkan hadda loogu yimid keliya.